Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka ceyriyey shaqada toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal, xubno kalena lagu bedelay, ayaa arrintaas waxaa soo dhoweeyey beesha iskale kursiga Hoob 67 oo kusoo baxay taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA. Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto oo ah nabadoonka beesha iskale kursigaas ayaa yadidiilo iyo rajo wanaagsan ka muujiyey xilka ceyrinta uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo markii dambena ugu baaqay inuu sameeyo cadaalad.
Waxaan u mahad celihaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo go-aan geesinimo leh oo runtii aan ka rajaynaynay oo ummadda Soomaaliyeed ka rajaynaysay qaatay oo ka bedel ku sameeyey amba isku kala dirid ku sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka oo maalmahan aan ka dacwooneynay. Go-aanka uu ka qaato geesinimada leh ayaan awalan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celihaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo runtii ka damqaday sidii ay wax u maamuleen amba warqaddii ay soo saareen oo ku saabsaneed kursiga 067, warqaddii ay soo saareen oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay, si khaasana annaga nooga yaabisay. Intii ka dhiidhisaan rabnaa dhammaanteed iyagana inaan idhaah waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madowga musharaxiinta oo iyaguna mas-uuliyadda ku aadan qaatay. Waxaan leenahay dhammaan waxaad u shaqayseen dalkiina iyo dadkiina, waxaadna qaadateen mas-uuliyaddii idinku habbooneed.
Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guleed oo ah musharax xildhibaan iyo Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa ugu baaqay madaxweynaha Galmudug inuu doorashada ka daayo faragelinta iyo shakhsiyaadka gaarka ee uu xirayo.
Madaxweyne Qoorqoor, waxaa tahay nin dhallinyaraa oo mas-uuliyad u helay fursad inuu Galmudug xukumo. Galmudug waxay ka kooban tahay beelo kala duwan. Beelaha aada xukunto iyo dad Soomaaliyeed aada xukunto ayaa waxay dareemayaan inaad yaraysatay, inaad go-aan ku gaartay inaad kuraastoodii xoogto adigoon fiirinayn miisaanka ay leeyihiin, Soomaali ay ku dhex leeyihiin, xuquuqda muwaadin ee ay leeyihiin, sharaftee iyo karaamada ay kaa mudan yihiin. Madaxweyne, waxaad haysataa jaanis aada isku saxdo. Waxa aad la dagaalamaysa shaksi ma ahan, dad dhan ayaad la dagaalamaysaa oo aada xukunto. Dad dhan ayaad waxaa dareensiisay inaysan muhiim u ahayn maamulkaaga. Dad dhan iyo bulsho dhan ayaad waxaa dareensiisay inaysan jirin oo kale. Madaxweyne, waxaan rajeynayaa haddaad qof amba shaksi la dagaalsan tahay, asigaas ha kugu ekaado dagaalku, laakiin dad dhan iyo bulsho dhan aayahooda inaad iyo masiirkooda inaad tallaabo yaraysato oo aada go-aano deg dega aada qaadato oo dhaxal weyn reebi kara oo bulshadaas iyo bulshooyinka la dega ku reebi kara oo wadajirkii Galmudug ku reebi kara oo aayahaaga siyaasadeeda dambe ku reebi kara oo sumcaddaada ku reebi kara. Madaxweyne, waa kaaga digaya arrintaas.
Inaan isqancinno oon isxalinno oon sabarno waa nagu adkeyd labada maalin oo lasoo dhaafay. Waxaan marka maanta noo soo iftiintay, iftiin yaraa noo soo muuqday, waa go-aankii uu ra-iisul wasaaruhu qaatay ee dadkii guddiga xalinta khilaafaadka ee warqadaad ogeed doraad soo saaray ee 20 maalmoodoo lasoo dhaafay wixii aan dukumenti u gudbinaynay, video lahay, qoraalo lahay, markhaatiyaal lahay, wax kastoo aan u gudbinay inta qashinka ku daray kaliya soo qabtay Cali Xasan Cali, Cali Jeesto. Nabadoon ma ahan, saxiixana ma ahan. Nimanka soo qabtay ee noo sheegay nin cidda ka mid ah oo tagsiilaha Suuqbacaad jooga iyo mid kaloo xoogsatada dekedda ka mid a iyo nin kaloo odaya, saddexdaasaa ciddan duquusho ka ah.
Nimankii yidhi runtii nimankaasu inay Soomaali isku diraan ay go'aansadeen. Ilaahay ka sokow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana arrintaas dhexda ka qabtay, mahadcelin weynna uga haynaa. Waxaan rabnaa guddiga cusuba hadda la magacaabay xafiiskiina ka raadiya dukumentiyaashii iyo waxyaabihii aan keeno o dhan. Haddii qoladii ummadda ka qarisay annaga naga qarisay ay idinka qariyeenna, ha ka welwelnin, annagaa idiin hayna. Wax kasta koobiyaan ka reebanay, waa idiin keenaynaa. Dacwadeyna halkii nooga.
Horta waxaan kuu sheegaa, Wacaysle dad la xoogo ama la inkiri karo ama la ignore lagu samayn karo Wacaysle ma aha. Wacaysle dad taarikh la waaye, dhulka ugu weynay Galmudugay degan yihiin, badda ugu weynay haystaan, khayraadka ugu badanay haystaan. In si fudud naloo ilaabo ama si fudud waxayna loo xoogo xaq ma aha. Qorqor, waxaan kaa codsanaynaa walaalkeeyow, arrinkaa isaga ah intii iga horreysana digniinay ku siiyeen, aniguna waan kuu sheegaynaa, noo cadaalad fal, ummadda dhan oo reer Galmudugna oo cadaalad fal. Intaan kaa codsana waa intaas. Annaga Ilaahay wuxuu naga dhaliyey qabiil weyn oo la yidhaha Abgaal. Aniga haddaad ii cadaalad fali weysid, kuma khasbani inaan Galmudug kula joogo. Deriskayga waxaa ah tuulada igu sogaysa, waxaa la yidhaha Hilowlagaab iyo Runirgood. Deegaanka Wacaysle waxay u jiraan 5 kilomitr. Maxaa igu khasbaya inaan 100 kilomitr oo Dhuusamareeb soo aado? Waxay ku khasbaya ma jiraan, laakiin meesha Ilahay nagu makaniyey iyo derisnimadaas aan rabnaa inaan ku wada noolaan. Haddaad nala fahmi weyso, ehelkaaguna kula fahmi waayaan, waxaan cadaalad u soo doonanaynaa Guud Laabo kaa cadaalad fiican.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.